Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe si uu wada hadalla ula yeesho madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa isna magaalada Garowe kusoo wajahan maalinta berita madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Labada madaxweyne oo hore iyo madaxweynaha Puntland ayaa yeelan doona kulan xasaasiya oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo sifa sharci darro ah loo maray iyo sida ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u marin habaaminayso dowladnimada Soomaaliya. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee hadda yaalla ayaa ah midka keliya ee Soomaalidu haatan ay heshiis ku tahay. Wax ka beddelka ay ku dhawaaqday Soomaaliya ee arrimaha dastuurkana waxa uu haatan dhaliyey kalsooni darro Soomaalida dhexdeeda ah. Ugu dambeyntiina, wafuudda badan ee kusii qulqulaya magaalada Garowe iyo shirka halkaas uga furmi doona ayaa laga filayaa go'aamo dhaxalgal ah oo lagu badbaadinayo dastuurka Soomaaliya.